Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka saakay waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka ka socda waddanka Ukraine ayaa iminka waxa uu galay bishii 30aad, macnaha 3 sano ayuu qarka u saaran yahay. Sidaasi oo ay tahay, weli dagaalku kow iyo laba ma joogo. Ruushka dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dhul hor leh ayuu Ukraine ka qabsaday. Sidoo kale waxaa tilmaamaya in xaaladdu ay sii xumaan karto. Qorshaha reer galbeedku ay sida weyn ugu taageerayeen Ukraine ayaa haatan wuxuu u gudbayaa marxalad khatar ah, kadib markii loo fasaxay Ukraine gantaaladii iyo hubkii kale ee waddamada reer galbeedku ay siiyeen inay ku duqayn karto gudaha Ruushka. Bishii aynu ka soo gudubnay, weerar ka dhacay jasiiradda Krimeya, gaar ahaan magaalada Sevastopol, ayaa waxaa ku geeriyooday dad Ruusha oo shan qof gaaraya, carruur ay ka mid tahay, ilaa iyo 120 kale ayaa ku dhaawacmay. Xukuumadda Moscow ayaa waxay sheegtay in Maraykanku uu qoolan yahay duqayntaasi, kadib markii, sida Ruushku ay sheegayaan, Ukraine ay u adeegsatay gantaaladii Maraykanku uu siiyey, oo Ruushka uu leeyahay khibradda iyo sirdoonka Maraykanka la'aantood lama fulin karin weerarkaasi. Tanii markii uu bilowdo dagaalkaasina waxaa muuqanayay cabsida ku aadan dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu dhaco, isla markaasna laisku adeegsada hubka nuclearka. Belarus iyo Ruushka ayaa waxay sheegeen in gantaalada nuclearka lagu rakibay goobihii laga ridi lahaa. Dhowr jeerna dalka Ruushka waxaa laga sameeyey tijaabooyin laga wado haddii dagaal nuclear uu dhaco sidii looga jawaabi lahaa. Calaamadahaas ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah xaaladda kusii xumaanaysa ciidamada Ukraine, oo la leeyahay furimaha hore ee dagaalka waxaa ka taagan hoog iyo ba, ciidankii oo daalay, ciidankii oo jabay, qalab la'aan, niyad xumo, siyaasaddii gudaha Ukraine oo dhibaata ay ka taagan tahay. Toddobaadkanna waxaa la isku dayay in xukunka laga tuuro madaxweyne Zelenski. Laanta sirdoonka Ukraine ayaa waxay sheegtay inay qabatay koox mu'amarad maleegaysay oo doonayay inay xukunka ka tuuraan xukuumadda iminka ka jirta dalkaasi Ukraine iyo weliba taliska ciidamada. Haddaba ma dagaalkii saddexaad adduunka ayaa qarka loo saaran yahay, iyadoo ay ugu wacan tahay reer galbeedka oo isleh Ukraine oo sii liicaysa soo celiya, taasna ay keeni karto in Ruushka ay isfara saaraan? Haddaba warbixin arrintan warbaahinta reer galbeedku ay ka qoreen ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa. Si gaara waxaynu u eegi doonaa Ukraine xaaladda ay ku sugan tahay ee gacanku gabadka ah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay, u kaalay macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkana soo akhriyay ayaa qadka ku jira. Maxamed, Ukraine waxaa laleeyahay xaaladdu waa ay kasii daraysaa. Wixii aynu ka hadlaynay ilaa 3dii sano ee lasoo dhaafay, iminka wadamada reer galbeedka warbaahintoodii ayaa waxay qirayaan.
Xaalkan sii xumaanaya. Maxaa arrintan ugu dambeeya la qoray?
Toddobaadyadii ugu dambeeyey warbaahinta reer galbeedka ayaa waxay dabool ka qaadayeen arrinta masiibada ah ee ka jirta safka hore ee dagaalka ee Ukraine. Warbixinadii ugu dheeraa uguna qaraacanka badnaa ayaa waxaa baaritaan ku sameeyey mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer ee waddanka Maraykanka ee la yidhaahdo The Washington Post, oo daabacay bishan aan ku jirno labadeedii. Waxaa taliyayaasha ciidamada Ukraine ay sheegayaan ciidanka Ukraine ee lasoo qoray ma aynan helin tababaro ku filan oo ay ku qaataan xataa sida qoryaha loo rido. Warbixintan ayaa waxa ay ka wareegtay qaracan iyo niyad jab. Maaha oo keliya in xaaladda safka hore ee dagaalka ay ka jirto ay tahay mid niyad jab iyo catow dhiig iyo dhimasho ee waxaa fogaaday baa laleeyahay, waxayna horseedaysaa in si rasmi ah NATO uga qayb gasho dagaal aynan markii hore ku talagelin. Ukraine ayaa hadda waxay soo saartay qaanuun cusub oo waddada u xaaraya in askar cusub la qoro. Waxaana muuqata dadka la qorayo in da'doodu ay u dhaxayso 16 iyo wixii ka sarreeya. Waxyaabaha la isku haysaystaa ka mid ah oo xataa baarlamaanka la isku qabsaday oo in ka badan 4500 oo goor in wax laga bedelo isku day ee qaraarkan la xiriira sida askarta loo qorayo. Wargeyskan afka dheer ee la yidhahdo The Washington Post ayaa qoraalkiisa ku bilaabay: tillaabadani waxay muuqataa nafla caalinimo wax looga qabanayo askar la'aanta sii kordhaysa ee ka jirta Ukraine iyo Ruushka oo dardargeliyey weerarkiisa iyo dagaalka.
Waa gartay, Maxamed. Marka dhinaca kale markaynu ka eegno, askar badan baa dhimatay ayaa xogtana ay sheegaysaa. Maxaa laga tilmaamay halkaas?
Askarta faraha badan ee boqolaalka kun ah ee da'da militariga gaartay ee Ukraine ayaa waxay u badan yihiin kuwa dhintay iyo kuwa la dhaawacay. Waxaana muuqata in hadda khatarta soo food saartay Ukraine ay tahay inayna awood u lahayn in ay dagaalkan lagu hoobanayo ay sii wado. Waxaa jira qaybo fara badan oo muhiim u ah waddanka Ukraine oo la xiriira sida ay dowladnimada u shaqeyso, oo xagga dhaqaalaha la xiriira, oo xagga ganacsiga la xiriira, oo aan loo haynin dad loo qorto. Xaaladda waxaa sii kharibay oo sii xumeeyey oo indhaha ka sii riday in taliyayaasha safka hore jooga ay sheegayaan in askarta cusub ee loo keenayo ay yihiin kuwo tababarkooda uu aad u liito. Ciidamada qalabka sida ee Ukraine askarta ay qoranayso lama soo baro, xataa xarumaha tababarka laguma soo baro wax quman. Waxa ayna keentay in dagaalka dhexdiisa askartaasi lagu tababaro. Waxaana muuqata taliyayaal fara badan in ay hadda soo wajahday in ay diyaariyaan askarta loo keenay oo ay ku diyaariyaan goobta dagaalka. Waxaana intaas sii dheer calool xumada ah in askarta cusub ee la keenayo ee qaanuunkan lagu keenayo in ay noqonayso kuwo bilo badan qaata. Xogaaga hadda askarka ee lasoo helay ee goobaha dagaalka weli imaanaya ayaa waxaad moodaa dad qoorta lasoo qabtay oo rayidnimo laga soo kaxaystay oo military qoorta loo soo geliyey. Hase ahaatee wax tababar ah oo ay qabaan oo laga hadli karo ma jiraan. Waxa ayna noqotay taliyayaashu in ay toddobaadyo baraan dadkan xirfadaha asaasiga ah ee askarta ay u baahan yihiin, oo ay ka mid tahay sida qoriga loo rido.
Waa gartay, waa arrin la yaab leh iyo hoog iyo ba' meesha ka jira. Marka taliyayaasha qaarkood baa hadlay kana hadlaya dhibaatada ay ku qabaan ciidankan qoorqabadka dagaalka lagu soo geliyey. Maxay sheegeen taliyayaashaasi?
Mid ka mid a hogaamiyaasha ee guuto ayaa waxa uu u sheegay wargeyska inay tahay wax laga xumaado in guutadiisa askarta loo soo diray aynan xataa aqoonin sida qoriga loo xirxiro ama loo furfuro ama loo koongareeyo, si afka militariga haddaan isticmaalno. Waxaa muuqata buu leeyahay In askartani lagu soo qasbay in ay safka hore yimaadaan ayagoo xataa aanan ridin xabado ku filan oo tababar ah, xataa 1500 oo xabo ma soo ridin askariga naloo keenay oo tababar kuma soo ridin. Waxaana muuqata howlaha loo dhiibayana inay tahay howlo aad u adag. Askarta noocaana ayaa waxa ay noqonaysaa inay ka dagaalamaan meesha askarta Ruushka ay ugu xooga badan yihiin oo ay soo jabsanayaan la yidhaahdo Chasiv Yar, halkaasoo ciidanka Ruushka ay horumar weyn ka sameeyeen sida uu taliyuhu sheegay. Waxaana noo cad buu leeyahay in wakhti badan uu naga dhumayo oo aan ku tababarayna askartan halkii aan ka dagaalami lahayn. Maxaa yeelay Ilaahay mataqaanaa hanaga badbaadiye. Waxaa jira buu leeyahay haddii ay soo jabsadaan ciidanka Ruushka Chasiv Yar, waxa keliya aan haysanaa waxa weeye oo ciidan lug ah askartan masaakiinta ah oo aan waxba kala aqoonin oo halkan loo keenay in ay ku dhintaan oo keliya.
Waa garta. Marka Ukraine dhibaatada haysataa ma qalab la'aanba, ma ciidan la'aanba, ma Ruushka ka awood badanba? Maxay yihiin waxa ugu weyn hadda la oranayo furimaha hore ee dagaalka way ka taagan yihiin?
Wargeysku waxa uu qorayaa kadib 2 sannadood oo dagaal la isku riiqday ah oo ka dhanaa ciidanka Ruushka, Ukraine askarteedii waxaad moodaa in xaalad culus ay ku haysato safka hore oo ay dhul badan luminayaan. Xaaladda ay ku sugan yihiinna ay tahay waxaan la arag oo la maqal oo ciidan saa u jabaya aan weligeed taariikhda lagu arag. Ma aha oo keliya inaan ciidan ku filan oo wax difaacana haysan, ee weerarka isdaba joogga ah ee aan kala go'aynin weeye midka ba'a keenaya oo abuuray xaalad askartii la keenaba ee la isku dayo xataa kuwan cusub in safka hore lagu daadiyo. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxaan isu diyaarinaynay inaan askar u dirno safka hore, waxayna noqotay askartii cusbeed aan waxba aqoonin in aan u dirno xataa inay ka gudbaan safka hore ee cadowga meesha uu joogo si ay shaqooyin usoo qabtaan. Taa macnaheedana waxa weeye inaan laga baaqsan karin dadkani inay isbiimeeyaan oo naftooda hibeeyaan. Intaa waxaa dheer, sida uu wargeyska The Washington Post afka dheer ee Maraykanka uu qorayo, xukuumadda Ukraine ayaa waxay aad iyo aad u noqotay gaabis dadaalkeeda ay askarta ku qorayso sababa la xiriira muranka siyaasadeed ee jira iyo iyadoo xaaladdu ay aad khatar u tahay. Wadankana waxaad moodaa laga soo bilaabo bishii February 2022-kii markii uu Ruushku weerarka soo qaaday in xaalad degdega waddanka lagu soo rogay, xukuumadda inay wax walba xakamayso, warbaahinta lana faaf reebo wax allaale iyo wixii la qori lahaa, ama cod ha noqoto ama akhris ha noqoto, oo afka lagu dhegay codadka dadka rayidka ah iyo suxufiyiinta. Waxaana intaa dheer gaar ahaan in la hortaagan yahay dadka kasoo horjeeda ee dagaalka oo qaarkoodna la xiray, qaarkoodna la aamusiyey oo looga gol leeyahay la dilay. Waxaana muuqata in la mamnuucay xisbiyadii mucaaradka ahayd, doorashooyinkii in dib loo dhigay wakhti aan la hubin, Zelenskina uu xukunkiisa markii u dhammaaday uu weli yahay madaxweyne, madaxweynena sii ahaan doono ilaa iyo inta xaalad kale ay imaanayso.
Waa garta. Zelenski waa soo hadal qaaday, Maxamed, halkaa nooga muuqda sawirkiisu. Toddobaadkan laanta sirdoonka Ukraine waxay sheegtay in laga hortegay mu'aamarad xilka lagaga tuuri lahaa weliba xitaa taliyaasha ciidanka qaarkood. Maxay xogta ka sheegaysaa guuxa iyo xaaladda ka taagan gudaha Ukraine?
Wax kastoo ay runta tahayba, Zelenski shacabka Ukraine hadda lama dhacsana. Taliyaashii hore ee ciidamada qalabka sida Ukraine, gaar ahaan hogaamiyihii hore dagaalka Valery Zaluzhny, ayaa waxa uu dalbaday 500,000 oo ciidamo cusub ah. Hase ahaatee waxay noqotay in tiradaas iyo wax ku dhowba aan loo heli karin. Xaqiiqadan waxay tahay Ukraine in dhaqaale xumo xoog la haysato oo askarta xataa ayna mushaar siin karin oo ay dhib badan tahay xataa dadka in loo sheego. Waxaa intaa dheer in uu sii ballaaranayo dadka aanan u qalmin askarta ee askarta la soo gelinayo. Waxaad moodaa dadkii xoogga lahaa oo dhan in ay waddanka ka baxeen ama dagaalami karay.
Ukraine ayaa hadda waxaa sii kordhaya dadka sida masiibada ugu dhimanaya safka hore. Warbaahinta reer galbeedka ayaa hadda waxaa lagu qasbay inay hoosta ka xariiqaan in waxa Ukraine ka socda ay tahay in la tiriyo meydadka ee wax dagaala inuu meesha ka jirin. Macluumaadka iyo warbixinada ka soo baxaya toddobaadyadii ugu dambeeyey safka hore ayaa muujinaya sawir aad iyo aad u xun, waxaana la sheegayaa tuulooyin iyo xaafado oo aanan laga heli karin xataa nin. Waxaana muuqata in raggii oo dhan ay noqdeen kuwa ku dhintay safka hore ama wadanka iyo askarta xoogga lagu qoray ee ka cararay. Ciidamada qalabka sida Ukraine ilo ku dhow dhow ayaa laga soo xigtay oo wargeyskan The Washington Post uu ka soo xiganaya in dad badan ay aad uga cabanayaan askarta lasoo ururiyey ee la keenay safka hore. Waxaana la sheegay in askarta lasoo diray, haddii wax lagu soo diraba, ayna ahayn kuwo aan wanaagsanayn. Kuwa wanaagsan waxaa qaatay guutooyin kale, waxaa kuu soo haray waxay tahay mid qalloocan, mid jiis ah, mid xanuunsan, kuwaas oo ay xaalkoodu u liito ayay kugu qasab tahay in aad safka hore geyso.
Waa garta. Ukraine intaas oo dhibaato iyadoo haysato, haddana waxaan ognahay dhaqaalo ballaaran iyo qalab aad u fara badan in la siiyey. Macnaheedu markaa ma waxay ka dhigan tahay waxaasi oo dhan waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay?
Marka laga gudbo in xoog xumo ba'an ay Ukraine haysato iyo rasaas la'aan, waxaa aad looga walwalsan yahay, sida wargeyska uu sheegayo, sida loo isticmaalayo askartan soo qoray ee aan khibradda lahayn, ee xataa aan xabadaha rida aqoonin, ee safka hore la keenayo oo sida makiinad hilibka lagu shiido oo kale naftooda iyo jirkooda uu kala gogo'ayo. Sarkaal aanan magaciisa la sheegin oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa ku andacooday in dadka tababarka loo keenayo ay la soo siiyey oo keliya nin walba 20 xabadood uu kusoo tababartay. Ma haystaan garneelada gacanta laga tuuro xarumaha tababarada ay soo mareen. Intaa waxaa dheer, xataa ma yaalla buu leeyahay garneelada meel lagu ururiyo. Dhibaatada ugu weynse waxay tahay buu leeyahay, ma haysano goob xataa aan dadka ku tababarno oo xeryihii tababarka xataa ma haysano. Intaa waxaa dheer in Ukraine ay u baahan tahay tababarayaal, waxaana muuqata in tababarayaasha ka imaanaya NATO in ay 2 bilood oo keliya tababarkii loogu talagalay ay hal bil oo keliya ku siinayaan askarta meelo dibadda ah. Macnaheeduna waxa weeye in duqeynta waalan ee Ruushka in lagala cararayo xeryaha askarta lagu tababarayo.
Marka Maxamed, maxay warbaahinta reer galbeedku ka sheegaysaa in ciidamo shisheeye ay ku sugan yihiin waddanka Ukraine, arrinkaasi oo aynu ognahay in Ruushka uu ka digayay?
Wargeyska The Washington Post ayaa hoosta waxaa ku xariiqay in saldhigyada militariga ee dalalka dibadda laga sameeyey in aynan weli diyaar ahayn. Britain oo keliya ayaa hadda waxa ay tababar kooban siisaa askar Ukrainiyiina, waxaana lagu waramayaa, wargeyskan uu sheegayaa, in Faransiiska uu ka baarandegayo inuu tababarayaal u diro Ukraine si ay gacan u siiyaan askarta la qorayo sidii loo tababar lahaa. Waxaase lagu aad loogu rajo weyn yahay in xaaladda tababarada ee dhibaatada ka taagan tahay in la fududeeyo, laakiin waxaa laga cabsi qabaa askarta la qorayo ee shacabka xaggiisa laga qorayo in ay aad iyo aad u yaraadeen raggii. Waxaana muuqata rag fara badan ayaa cararay, waxaana la sheegayaa sawirada soo baxaya oo dhanna ay muujinayaan dhalinyaradii oo la weerarayo laguna qasbayo baabuurta askarta wax qoraysa ama raafaysa ay ka urursanayso waddooyinka. Maqaalkan ayaa waxa uu sheegayaa fariimihii propagandada ahaa ee waddanka gudihiisa loogu talagalay hadda waxaad moodaa in falcelin ay ka soo baxday.
Ukraine ma aha oo keliya dagaalka in looga adkaanayo, ee waxaa haysta qiyaamahooda ayaa dumay, xoog xumo, rag la'aan. Intaa waxaa dheer, dadka askarta haray ee la helayo ma heli karaan tababar ku filan. Intaa waxaa dheer in NATO hadda ay lugaha la soo gelayso xaalad khatar ah iyo inay dagaal aanan keeda ahayn ay gelayso. Waxaana socota, haddii xaaladaas ay sii socoto, in laga yaabo in la arko dagaalkan oo sii ballaarta.
Waa tahay, Maxamed. Marka ugu dambayntii, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waa isagii dhowaan sheegay in ay diyaar u yihiin inay ciidamo u diraan Ukraine haddii ay arkaan in Ruushka uu guulaysanayo. Iminka sida aad sheegaysid iyo hoogga iyo ba'an ciidanka Ukraine haysta, waxaa loo turjumi karaa in Ruushka uu guulaysanayo. Marka arrintaasi xagee bay ku dambaysaa?
Waxaa hubaala, maaha oo keliya mid soo dhacdaa, in bilihii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaalka ee socotay Ukraine inay suuragal noqotay in wadamada reer galbeedka ay ciidamo isku dayaan inay keenaan Ukraine. Aragtidii koowaad bishii March ayaa waxay ka soo baxday madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, oo sheegay inuu dirayo 3000 oo askari una dirayo magaalada Odessa ee dekedda ah, taasoo si xoog leh uga jawaabay afhayeenka baarlamaanka waddanka Ruushka Piotr Tolstoy, oo ballan qaaday haddii ciidamada Ruushka ay arkaan ciidamo Faransiis oo meeshaas la keeno inay laynayaan dhulka Ukraine hadday cag soo dhigaan, taa oo muujinaysa inay xadgudub ku tahay qadkii casaa oo reer galbeedka loo sheegay oo aynan u dulqaadanayn Ruushka haddii ciidan la keeno inay tillaabo xoog la ka qaadayaan. Waxayna u muuqataa istiraatiijiyadaasi in tartiib tartiib ay reer galbeedku isku dayayaan in ay ciidamo u keenaan Ukraine, kuwaasoo ay ku sheegayaan tababarayaal iyo dad la tababarayo. Waxaa muuqata xagga siyaasadda in la dalbanayo in tababarayaasha NATO, wadamada xubnaha ka NATO, ay ku andacoonayaan in aynan raalli ka ahayn dagaalka la dardargeliyo. Hase ahaatee, bishii May 31-keeda xogayaha guud ee ururka NATO Jens Stoltenberg ayaa ballan qaaday in xulafada NATO ay dardargelinayaan, door xoog lena ka qaadanayaan isku dubridka iyo qalabaynta iyo tababaridda ciidanka Ukraine, taasoo lagu taageerayo Ukraine ciidan, tababar iyo xag dhaqaale. Sanad walbana waxaa muuqata in ay xaaladdu sii xumaanayso. Hadda 2 maalmood un ka hor, wargeyskan The Washington Post macluumaadkan uu soo saaray ayaa waxaa ka mid a xayeysiiyeen loo sameynayo askar Ukraine loo qorayo. Taasi marnaba ma noqonayso wax la ilaabo marka la fiiriyo in warbaahinta oo dhan ee arrintan siyaabahay uga hadlayeen. Haddana ma aha xaaladdu mid sahlan, waxaana muuqata in ay noqotay waxyaabaha naadirka ah ee dadku ay hadda kusoo baraarugayaan.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Daawada, si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit.
Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.